Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulitoon sharaftila ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Wartel Karlaada. Madorada barnaamijkan ka dorkron esanka guulu doontoon sin kahayna mabba alay lehanka dorkron Los Angeles weli markaasi dabkii ku gudahaye iyadoon weli yaanis diyaariyahayta eena dabaylo horle. Barnaamijka sin kahayna wararkii inka dambeeyay dabkii markaasi Los Angeles ku darar soo kala Israa'iil iyo Xamaas waliba iyo qarkiyo ansaarinyana inay markaasi haliisiyo ku diraan ama Maxamed Roojin lagu dira. Barnaamijkii sinkana wararkii inka dambeeyay markaasi dagaalka Gaza ayaa ku darare sinkana shaqaalaha caafimaadka Suudaan waliba iyo markaasi ku walaacsanyiin daryeelka dabka markaasi ka dhaawacmay dadka ka dhaawacmay caro eena dagaalkaasi. Barnaamijka sinkana soo kale waana ka guuli doontaan. Barnaamijka sidoo kale Umuro Caalamka Wartel Karlaadiya way baana sinkayn waana ka guuli doontanaa sabaradii inka dambeeyay dabka Los Angeles muujiyaya siin la wadaagi doona isagona markaasi inuu isla falanqeyn doona Los Angeles iyo iyana weliya inis diyaariyahayta burbur iyo dab horle iyadoona markaasi dabka isweli kusii daraara. Dooradaasi la dooro kale oo fadsan barnaamijka Umuro Caalamka Wartel Karlaadiya ka dhawaada. Waayahay, waa hamiignimo Talaadada taaqdan ee keedan 14 bilo koowaad 2025. Intaas lundoradii barnaamijkan ka door kulan hayan haddana ka dhawadeeda fidsan. Ka bilaabo dadka ku nool magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka waliba markaasi inis diyaariyahayna burbur iyo dab horle iyadoon markaasi khubarada markaasi shaadaarada hawada iyo sheegan inay markaasi dabeelo iyo huriyeen dabkiyo markal iyo hanagada korta. Dabkan waliba weli isku darar saddex qaybood oo kumid magaalada koo kumid markaasi waliba isku kooxeed ood xoogan markaasi ku darar balaas dhisiya waliba isu gubahay dhulku badan soo 23,000 oo markaasi hektara waliba markaasi la xakameeyay 14%. Dabaylo waliba isku cabsi qabeen markaasi hanagadan talaadada eena geeka ilaa markaasi ilaa arbaada oo bariyay iyadan markaasi inkeeraan 24 qof iyo markaasi ka naf waayeen dhabkii ku dhiye ama dabkii ku kacay Los Angeles meelason 23 qof iyo weli la kawaysinya meeliyo jaan iyo cirib iyo dhakaan la waaysinya iyadan markaasi la kawaysinya aro la kawaayi dabkii ku kahi Eaton iyo weliba Palisades. Isniintii shalay ahayd iyo weliba markaasi mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaaciyana inay sagaal qof la hiri markaasi bilalaqi iyo weliba iniyo lukac iyo dabinqabad siyan hanti dadweyne ama markaasi dadkiyo la hayan. Muuqaalaha dhanka baro bulshada weliba muujiyaan in markaasi dadkaas jeysadeen dhaca hantida welibana darare howlgala baaritaan markaasi lagu dabagalow dadkaasi. Sawiriya weliba markaasi lakabaahiyay baro bulshada halasoon muujiyeen dabka Los Angeles oo markaasi baaxad eedan weyn isla gubay isoon markaasi isu dhibaato iyo dambaan meelasay ku jirta. Dabkan weliba taaglin waysinya si la kadami lahaye iyadoon markaasi Los Angeles la tacaalay tamayo nis diyaariyahayta dabaylo xorle dabkaasona lagu absi qaba inay markale isun markaasi hor usun ka kaymo ee markaasi buurleyda Palisades linkasow iyo weliba iyina hano dabku is markaasi inkorenjis ku kahi iyadoon markaasi alaabas anakin sheegay ilaa iyo 23 qof la kuwaysinya timili qofna iyo ka dhamadeen dabkaasi. Walhayaa Mareykankiina weliba markaasi isuna lagu codsayo in ismeelisi isu koy ilaahay isuna markaasi mahabooqana waa wal falaa in markaasi milas habooqda. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Xamaas waliba maamulaasa waliba markaasi ku hadalay tirada dhimashada Gaza. Tirada dhimashada Gaza iyo waliba dartii 46,645 sidii sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas iyo maamulaasa. Wasaaradda waliba sidoo kale sheegtay in markaasi maalintii gadambeeyay ee dhiyadii lixdii ku dhimashay oo markaasi dhiidiyay kulid afar weerar waliba intaasi ka dartay in qaar kumid ah dhibanayaasha iyo waliba ka jiraan burburkii iyo wadooyinka. Dhinaca kale, heliis laha ku afjaro dagaalka Gaza iyo waliba sumuuqda ko markaasi kusii dhow sidii hore arrimo hoose waliba markaasi la hansaaray taasoo markaasi calaamad wanaagsan ata Majid Al-Nasra afayeenka wasaaradda arrimaha banaanka Qatar iyo waliba saray Anwar Horde u soo kaaray askari. Dhinaca kale, shaqaalaha caafimaadka ee Suudaan waliba markaasi iyo kuwa laacsiin daryeelka dadka iyo ka dhaawacmeen dagaalkaasi. Kooxooda markaasi badbaadada ee ka shaqeeya ayaa waliba sheegan in shaqaalaha caafimaadka iyo markaasi alweyn markaasi dadweynaha markaas dadka iyo ka dhaawacmeen dagaalka sokeeye markaasi ku dhiye dalka Suudaan ee sanadkii lamaad ee madaga la galay. Saxayda caafimaadka iyo waliba sidoo kale gabaabsiyo ka jirta xilli khasaaraan uu sii kororahaya.
Kooxo gargaarka degdega ee waliba ka shaqaaleeya ka sheegan inta iska dareen in markaasi daryeelka caafimaad iyo suliida daraadiya iyo markaasi kororeen dadka iyo dhimadahan dayaca, walow iyo markaasi ilaa ay haddii lahaan lahayn tirokobson oo markaasi la xiriira heerka dhimashada, taasoo markaasi aan ka weynta aan galaada gantaalada ruso goobo dagaalada iyo ku dararaan oo ciidan adag. Militariga Suudaan iyo waliba sheegan in markaasi u qaybsadaan goobihii hore iyo ku tali jiraan kooxda farlaagada markaasi RSF iyo Kiala ana Omdurman oo ay markaasi magaalada ka mataansan caasimada Khartoum, isla markaasna kala iyo qaybiyaan webiga Niila. Dadka deegaanka waliba la xigdeero in iyo dhigayeen hoggaan markaasi hugunka hubka markaasi la isku weydaarsaday webiga Jingi kala tirooyin markaasi firarka rasaastay iyo waliba bambooyinka marar qaar iyo hadeerayeen guryo dadkaasi. Lamada dhinac waliba deegaanka iyo dhexeeya waliba la ka eedeeyay markaasi si la kacan hayna ee ambulakaysta ebid iyo waliba dhin raasiya la beegsadeen goobo dadweyne iyo waliba xarumo caafimaadka. Barnaamijkii Umro Caalamka wartalka Arlaadi la daratan ka dambeyntii Israa'iil wala Xamaas waliba markaasi qarkiyo insaarayana inay markaasi lagu dara dagaalka Gaza ku darara xabad roojin rasmiya. Wadahadal la kafada inay heshiis la kadeeraya waliba geeka markaasi ridan bilaaban iyadoo hirka maamul muhiimka ee Qatar usoo sheegay inay heshiiska dare qaar la hansaaray markaasi qarkiyo insaarayin. Soona isku hadalay shirjarayd markaasi ku dhihi Dooxa, afhayeenka wasaaradda arrimaha banaanka ee Qatar Majid Al Nasir iyo waliba sheegay inay markaasi wada xajoodin iyo ka jiraan heerka gabagabada inay markaasi arrimo weyn iyo horey markaasi in hor istaagan heliiskii loon la xali doona. Wariyaha markaasi BBC da ee Gaza markaasi ee Linkasow Rushvi iyo waliba markaasi sheegay in heliiskan isu koobnaado doono saddex marxaladood, sidoo iyo sidoo kale saddex maxaabiiso militari sii daayadana maalintan koreyti haddii markaasi kureedna Israa'iiliya bilaawi doonta inay markaasi saartay ciidamadii. Laakiin Qatar ayaa waliba ku dhigtay in markaasi lamada dhin iyo si gal koraan faahfaahinta meelo mas'uuliyiinta ku tirsan dowladda Israa'iiliya markaasi iyo warbaahinta sheegaan in heliiskan ay weli lideerna. Guud ahaan barnaamijka Mara Caalamka wartaalka Arlaadi milasanka ganacsiga isla daraysiana sinsaari MK sanadahay usuna kaamarada caawiyay tan barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.